Ramadaan ka caabudayey ee Ramadaan keliya cibaadaysanayey, bilaha kale isaga tegayey, hadda Ramadaan waa tegey. Kuwa Ilaahay caabudaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xayi weeye. Waman kaana yacbudu lilah fa ina Allaha xayun laa yamuut. Midka Ilaahay caabudaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xayi aan dhimanaynin. Maxaa yeele Rabbi cibaado waxuu kuu diray mar walba, Ramadaan keliya laguma dirin. Ramadaanku waa dheeri, waxaa ku jira wax dheeri ah oo bilaha kale aysan wadanin. Marka Ilaahay waxuu kuu diray cibaado mar walba. Rabbi isagoo la hadlaya jalla wacalaa rasuulkiisa muxuu yidhi? Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbiga caabud inta ay geeri kaga timaado, inta geeri kaga soo xaadiraydo. Waxaa marka la doonayaa inaad cibaado ku jirto. Maxaa yeele waxa lagu badbaadayo ee cadaabka Ilaahay looga badbaadayo ee naxariista Ilaahay lagu helayo waa inuu qofku cibaado isaga jiro. Rabbi isagoo la hadlaya mu'miniin muxuu ku yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Kuwa Allah aayaadkiisa iyo nabiga rumeeyow, kuwa iimaanka laga helayow, Rabbigiinna ka baqa cabsi dhab ah. Midda la doonayaa waxay tahay cabsi dhab ah oo qofka waxa way ka soo go'da oo qofku iska doondoonin oo yacni dhab ka ah ayaa axadka laga doonayaa. Ama Ramadaan keli ah oo Ramadaanka inta masaajida lagu ciriiriyo, hadhowna munkarka hadda shidan oo kale, ilaa waxaa hadda na wareeriyey waa mootooyinkiis laga daarayo amase goobihii lagu gadayo oo dib loo furay. Haye, Ilaahayna muxuuna faray subxaana wa tacaala? Xaqa tuqaatii weeye, cabsidiisa dhabta in lala yimaado. Wuxuu Rabbi jalla wacala u dabamariyey: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha geeriyoonina iloon adinka ahayn mu'min muslimiin mooyaane. Ilaa waxa axadka geeriyo isagoo muslim ah waxuu ka badbaadaya cadaabka Alleh, waxuuna helayaa raxmadda Alleh. Waxaa marka la doonayaa nafta in laga xoog badiyo. Nafta waxay noogu yeedhi xumaan weeye. Rabbina waxau yidhi subxaana wa tacaala: wa amaa man khaafa maqaama rabbi wanaha nafsa can alhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Axadka Ilaahay jalla wacalaa ka baqa hor istaaggiisa, oo markuu Ilahay hor istaaga maxaad ku jawaabi is yidhaahda, oo naftiisa waxa weeye hawada ka celiya, ma'wigiisu janno weeye. Meeshau harsanayo, meeshau degayo waa janno. Marka aad janno doonaydo waa inay ku walwalgelido Ilaahay maxaad la hortegi doonta subxaana wa tacaala. Naftaada waa inaad ka celidaa waxyaabaha naftu ay rabto, ilaa naftu waxay kugu yeeri cadaabka Alla weeye. Waxay naftu kugu wici wax Ilaahay carageliya, naarta Ilaahay kugu tuura, shaydaankana ka farxiya. Marka waxa weeye qolooyinka munkarka ka shaqeeya oo heesaha nagu wareeriyey oo Ramadaankii safka hore waxa uu ciriirsanayey, haddii Ramadaankii laga baxaana sidii uga tegey, Ilaahay jalla wacalaa ka baqa. Ilaahay mar walba mid jira weeye, Ilaahay mar walba mid nool weeye. Rabbina waa ku arkaya, laa yakhfa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Ilaahay waxba kama qarsoona. Waxaa marka la doonaya cibaadada Ilahay ba iska leh. Ilaahayga in looga dhab sheego oo looga run sheego oo Ilaahay dhab loo caabudo, taasaa lagu badbaadayaa.